Fiid wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta siyaasad ma jirto, ciyaara ma jiraan, dhacdooyin kale oo ugub ahna ma jiraan. Dhacdo ummadda Soomaaliyeed caado ka noqoto, weliba hablaha Soomaaliyeed, dhammaantood maaha, 80% ilaa 90, 10 fariid ah hablaha waa ku jiraan. Anigana iga qosli siisay, adiguna aad la yaabaysid ama ay fajiciso kugu tahay, raggu badanaa ma oge, ayaa rabaa maanta inaan bulshada Soomaaliya wax kala wadaago. At leastna videogan gabdho badan ay isku bedelaan ayaan jeclaan lahaa. Horta kow, gabdhuhu ha joogaan Boosaaso ama Garowe ama Jowhar ama Beledweyne ama Wisil ha joogaan, iyo Baydhabo iyo Kismaayo, Nairobi, Kambala, meel walba ha joogaan gabar Soomaaliyeed. Kuwa Yurub jooga waa ku yaryihiin, inkastoo ay ku badan yihiin qaarna. Marka ay shirkad diyaaradeed tagto gabadha Soomaaliyeed, Daalo ama Ethiopian Airline ama Turkish, diyaaradday rabtaa ha noqotee, oo agencyga tigidka ay ka jaraysa ee tagto, waxay leedahay: "Waxaan u socdaa Kambala ama Boosaaso ama Xamara u socdaa." Waaya, waxaa la leeyahay, bal si fiican ii fahma. Waxaa la leeyahay: "Walaalay, tigidka waa intaas." Dood ma qabta lacag. Gabdhaha Soomaaliyeed dood kama keenaan, been ma fiicno, 100% waa dhankaas. Haddii 600 tigidkiyaa 700 laa xataa waa dhiibaan ayaga. Haddii 150 uu yahay, 300 haddii laa xataa waa lagu gaadaa, waa iska dhiibaan, lacag dhib lama laha. Mushkilo kalaa jirto. Waxaa la leeyahay: miisaan waxaa haysataa 40 kiilaad haysataa, 38 kiilo, adigu tira cadidana loo sheegaa, 40 kiilaa haysataa. Waayay leedahay. Maalintii tigidka jarato way soo diyaarine, ay heeley xalwo ka soo qaad, ay heeley baati ka soo daf, 3 kiilo inta ka soo daf, shaal keen. Airportki Baydhabaha ku yaallo ama Garowaha ku yaallo, dadka airportada ka shaqeeya ay fahmi karo, ama Xamar ha ku yaallo ama Nairobi ama Kambale, 40 kiilo soo lama ogoleen. 67 kiilo ay wadataa airportka markay tegeyso. Micnaha sharcigan gabdhaha Soomaaliyeed bes uu gaar u yahay. Ogow, dhagoolna maaha, doqonna maaha, gabadhan kaa fariidsan, kaa caqli badan. Hal qeybaa xiran gabdhaheenna wallaahi, oo la yidhaha miisaankaaga 40 kiilo waa la leeyahay. Eeg, 76 kiilo airportka la tegay, ma jiidi karta xataa. Gabdho kalaa la wadaan, xamaaliyaa wado, wayna ogtaa 40 in laayaa labaa isugu darsan. Marka inay airportka jam ka dhigto oo kiilooyinkeeda 2 kiilo wixii gabar ay wada leed keligeeda isku wadato, waana loo sheegay, ogo, 40 kiilo ay wadataa. Meel karo garoon kasta waad ku arkaysaa dadka dhoof. Kaaga daran kiilooyinka dheeraadka ah, 27 kiilo dheeraad ay wadataa. Kiilooyinka dheeraadka lacag waa la wataa caalamka, ceeb maa. Haddii 40 lagu yidhaa, boqolaa qaadan kartaa, waa gadane. Inay gadatona ma rabto, inay gadato kiilooyinka dheeraadkana ma rabto, in ballantii lala galay ee oofisana ma rabto. Markay baxayso laleeyahay 40-aa leedahana, markii la dhahayna ma dhihin: "Walaalow, 40 ma rabee, iiga badina," ma dhihin. Airportka waa jam, ama Garow ha ku yaallo ama Baydhaba ha ku yaallo ama Nairobi ha ku yaallo, airportkii wuxuu jam u yahay 37 gabdhood oo wixii loogu talagalay laba jibaarkood wato. Caddaanaa joogo airportkii, madoobaa dhoofaayo, Soomaali kalaa dhoofayso, ayagaa jam loogu jiraa. Yee u wadaa marka? Mataqaanaa alaabta ayada ee leedaha dhan 10 ma dhamo. Wixii afar gacan laysku maraaye, heblaayo oo Sweden joogtay waxay u wadaa 10 kiilo, heblaayo Norway joogtay bas ugu sii diri rabtaa 20 kiilo, 5 kiilo waxaa iskale gabar dariskeeda ah. Waxay wadda waa la fahmi la'yahay. Xataa wufuudda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan haddii la isku darxataa intaas ma wataan wufuudda. Dhaqan hablaha Soomaaliyeed waay walba. Haddii aad kiilooyinkaaga wax ka badan wata, gabaray, lacagta ogolow, ma la diide. Diyaarad caalamiya ama diyaarad maxalli oo local ah kaa yeeli mee, 40-kaaga lagu saaraa. Inta kale in laga daadiyana ma rabaan, inay lacag dhiibaan ma rabaan, inay waxooda soo qaataan intii loogu talagalana ma rabaan. Mushkila ka taagan garoonka Gaalkacyo, garoonkii mataqaan Baydhabo, kii Garoowe, kii Muqdisho. Maxaan ku xeli karnaa bulshooy? Waxaa intaas iiga halis badan oon rabaa maanta inaan muuqaalka hablaha walaalaheeya aan la kaftamaayo, waa run la qaboojiyo kaftankaane. Midaa kaaga daran, Sweden ay u socotaa ama Norway u socotaa, wadamo caalamiya oo sharciyadooda adag yihiin. Waxay u wadaa felise, waxay u wadaa shan baati oo iyo bacmadoobe iyo bac khafiif maa la yidhaha, iyo waxaan uun laalaado maaqaane. Dariskaa usoo dhiibaayo, iska baari mee, xataa iska baari mee. Darooga maa loo dhexgeliyey? Dadku ma taqaano, waa cadow ma taqaano, ma xashiishaa loo dhexgeliyey, ma wax kale oo mamnuuca loo waa la xiraa. Haddii Stockholm airportka ama Göteborg ama Oslo lagu qabtane, haye, waxaan maxay yihiin? Naagaa iisoo dhiibtay gabadhaas. Waxaas airport caalami kama shaqeeyaan, waxaas airport caalami kama shaqeeyaan. Xitaa noloshiina halis ku jirto, xabsi daa-inaa ku geli kartaa adoo baxmado u wadatid, mataqaanaa shamse dherey adoo u wadid aa xabsi daa-in geli kartaa. Number one, waxaa rabaa hablaha Soomaaliyadow.
Anigu siyaasadda waa ku daale. Waxaan rabaa dalkaada maxaa faa'iido u ah, maxaa faa'iido u ah? Waxaan rabaa hablow, horta waxaad qaadaysiin qasqas ha noqdo iyo wixii gacan iyo far iyo xusul laysku maraay ha noqdee. Waxaan rabaa horta marka hore waxaa qaadaysid haddii laguu keeno, haddaad busy tahay, gabadha kaayar ama walaalkaa baar dheh. Iska dhaaf baatiga in lagu geliyo. Qaar waa lagu tolaa, waa lagu tolaa, cimaamadaa lagu tolaa, garbasaaradaa lagu tolaa, adaana dembi iyo baxar lagu gelinaa. Diyaaraddii 70-ka kiilo aawada, haddii diyaaraddii airportka lagaa celiyana oo tigidkii kaa khasaaro, Falis iyo Shamso iyo mataqaanaa Farxiyo iyo Faa'iisada aa u waday, bal ii qaaraama dhe tigidka, wallahi kuu qaaraami maayaan. Haddii xoolaha aa waday ay kaa dhumaanne, gabarey, tuugaa tahay, qaa'imadaa tahay, munaafaqadaa tahay, laba wajiilaa tahay. Haddii qaaraan tigid la aruurinayana, 20 gabadha aa u wada 20 kiilo ee airportka jaamka aa ku gelisay Smith iyo Cabdiqaadir Boos iyo Geedi aa u gelisay iyo ummadda muslimiinta, diyaaradda qaar ay ka tagtay, adi madaxaadana qaaraan 20 euro ma ogola. Haddaad keentidoo kaa dhunto ama diyaaradda dhumisana, tuugo tuugaa tahay. Maxaa faa'iiday? Airportna mashquula ka dhigtay. Haddaad dalkii aad destinationka u socotana tuugaa ku tahay. Qaar waxaa arkaya airportada waxay wadaan baatiyaal 70 kiila moogta, 40-aa loo ogolaya ama 50, ayagaa iska dabagashaaya. Bacweyne geli, baati geli, mid kilkilyaha ka duleela geli, mid gacmaha isku wada xer. Ayadoo airportka waxay soo gelay, ayadoo airportka 40 kiilo eeda waxay soo gelay 106 kiilo, baatiyaal lee soo gashatay, halahaas miisaan iyo kiila laga carara. War gabdhow, gabar Kenyaana dhaqankaan ma leh, oo mid Ugandheesa ma leh, oo mid Bortaqiisa ma leh, oo mid Egyptiana ma leh, Masar ma leh, oo Sacuudi waxaas ma yaqaanaan, oo Mexican ma yaqaan, oo Greeg ma yaqaan, oo Turko ma yaqaan, oo Hindi iyo China ma yaqaanaane. Dhaqankan intee ka keentay Soomaaliya haddaad tihiin gabdhaheenno? Anigu jacayl iga tahay, ilma adeerayaalow. Siyaasadda waa ka hadli karaa, hoodkaygaa shidan, oo ciyaaro waa ka hadli karaa, hoodkaygaa shidan. Maanta waxaan jeclaystay gabdhaha walaalaheeya ee la dhashay ee Soomaaliyeed. Anigu waxaan rabaa inay perfect ahaadaan, airport walba ay ka baxayaan inay perfect ahaadaan aan jeclaystay. Wixii lagugu talagala hadday 40 kiilo yihiin, 20 kuwaaga ah iyo shan qofoodoo afar qofoodoo min shan shana ama afar afara oo jeceshaa, 40-kaaga la soo tag. Adiguna jaam ha isgelin oo diyaarad ha iska mataqaanaa ha iska daahin, ummad kalena ha dhibin. Kuwii airportada ka shaqaynayo serviceka kuu qabanayana madaxa ha ka gelin. Ma ahan soo maaha? Gabar laandheeraa taa soo maaha? Lacag soo qaado, miisaanka gado. Inta waxaas luuqad u dhaxayso oo gaal iyo muslim iyo carab iyo cajab ay ku hadlaan annaga ma naqaano. Dhaqan soo jireena waaye. Maahan ma diidda warkayga. 30 kiila airport kaaga qorane, 100, 100, 102 kiila qaada. Marka adaa is soo baranaysin airportke, waana kamana daalaanba. Haddii saas Uganda lagu dhah, beri Nairobi lagu sii dhahaa. Macnaha baashaaleeba ka tahaba. Waayahay, intaas waa barnaamijkii arrimaha bulshada. Gabar airportka kasoo mataqaanaa diyaaradda uga tagtay ama mid mataqaanaa wax inta ka dhumeen la yiri tuugaa tahay, ayadoo saas iskaga xamuul iska wado, ama mid noocaas waxaan kasoo sheekeeyey ah, bal hoos iiga soo mission garee dhacdooyinka aan ka sheekeynayo. Wiilal badan wallahi way la yaaban yihiin, hablo badan oo fariid ah oo ama Africa ha jooga ama Yurub ama American waa la yaaban yihiin, laakiin 90% hablaheena saas waaye. Waxaan ugu talagala maanta inaan arrimaha bulshada aan dhinacaa gabdhaha kaga taageerno. Ileen gabadha Boortaqiiskee diyaarsan oo airportka 2 daqiiqa ku galayso, wiil Boortaqiisaa soo dhisa, ama social media ha ka dhiso ama cafe ha la fadhiista, meel qaabka uga dhisaba ama iskuul ha looga soo dhisay. Aniguna saasaan kaaga dhis. Airport dambe yaan lagu arkin gabar Soomaaliya xamuul jiidaysa. Xamuulka waxaa kaaga dar, saddex cunugna waa wadaa, Safiye iyo Shamsena waa usoo adeegtay oo 100 kiilee wadaa. Ma ayadayaaba meelay ka baxda laabe, xataa baabuurta qaadi lahado airportka ma deeqa, xataa wixii rafaadaa jira ilaahna mootiyo. Waayahay, guuleysta. Intaasaan maanta ama cawadanimadan aan usoo galay, waana arrimo barnaamij muhiim ah u arko bulshadeenna in wax loo iftiimiyo. Kan ugu fiican wallahi barnaamijkan waaye. Nimankuna cilado badan iyo dhibaatooyin badan waa leeyihiin, laakiin idinka waay maante, raggana maalintooda waay. Guuleysta, bye bye.